Labada nololood ee tan aan ku nool nahay iyo taa adigu aad ka timiday, wax farqiyo aan institutionada aan ahayn oo aan ka faa'iidaysan karno oo ku hiiran karno oo kala duwanaansho kala ah, maxaa u dhexeeya?
Kaleynu ka faa'iidaysan karnaa waan fahmaynaya aan ka ahayn uun institutionadii waxaasoo kale. Halkaa waxay ku kala duwan yihiin, sababta aan institutionada carabkii ugu adkeynaya waxay ahayd dadkiiba si kale uma noola. Iminka dadku halkan waxaad moodaa inaanay iminka qofka lagu yidhaaho dowladnimadu maxay tahay, waxaa laga yaabaa Boora madax jooga ama Hargeysa ama Burco meelaan jooga inay markiiba maskaxdiisa kusoo degdegto askari qori la cararaya ee aanay ku soo dhicin wixii kale. Iminka tusaale ahaan oo kale, soo sidaas daraaddeed baan markaa institutionada culis ku saarayay. Waxyaabaha kale ee dadkaasi dee waa dad runtii sideennana dee imika waxaad moodaa imika Soomaalidu guud ahaan waa wada siyaasiyiin, laakiin kuwaas way qayqaybsan yihiin oo qayb yariba waxbay ka shaqaysaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood maba yaqaanaanba cidda prime minister meesha ka ah, inagana ka ugu yar baad ee garanaya dee cidda meesha madaxweyne ka ah. Marka institutionada waxaa taa keenaysa, markaa wax allaaliya waxay uga baahan yihiinba ma jirto siyaasadiiba, waxoogii baa dhisan, deetana nidaamkoogii baa dhisan. Waxa laakiin aynu kaga dayan karnaa waxa weeyaan cajiibka waxa weeye human capital fiican bay leeyihiin, dadka aad u dhisan oo aqoontoodii baan ahayn mid malaawaale, aqoontoodii baa waxay tahay mid aad iyo aad u weyn oo aad u adag oo sal adag leh, oo dee aqoontii baan waxaa laga yaabaa iminka ta kale wixiiba wuxuu leeyahay aqoontoodiiba waxay tahay mid gundheer.
Tiyadii hore waxaa jiri jiray duni labaad, laakiin dunidii labaad meeshay ka baxdo waxay raacday Midowgii Sofiyeet wixii la odhan jiray ay raacday. Markaa dunida saddexaad inagana sababtii noogu waxa weeyaan markaan halkii aan joognay kor uga dhaqaaqi weynay ayuunbaa noogu tiriyey. Wax waliba halkaas dhugtuma lagu goraa. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, iminka tusaale ahaan Soomaali ahaan ama Soomaali ahaan markaan ka hadallo, haddaad tiri adigu waar waxeenna ama xaqeenna aanu dirno aan ka hadallo, waxaa lagu odhanayaa nabadii iyo wixii iyo nabadii buu ku yahay caqabad ee iska joogo, waxa ku dhibaysa nabadda ku dhibaysa. Markaas see loo kala saari karaa markaad xaqaaga u hadlaysid ee dadkii ama dowladdiina ku odhanayaan nabadii buu ku ciyaaraya? Markaa talabadaas see loo kala saari karaa?
Su-aashii kale walaali weydiiyey ee aamuskan iyo waxaan keenayaa ee aan dadku qofkii xaqa ka hadlana la yidhaaha nabadgelyadii baad wax u dhimaysaa, waxaan xasuustay oraah carabeed oo odhanaysay: "Low sakata ahlu lxaqi cala albaatil tawahama ahlu lbaatili calaa annahum calaa xaq." Haddii dadka xaqa, yani low sakata ahlu lxaqi cala albaatil, dadka xaqa ka hadla hadday baatilka ka aamusaan oo adigoo ehlu xaqoo aad ka aamusto baatilkii, tawahama ahlu lbaatili calaa annahum calaa xaq, dadkii ahlu baatilkii waxay isu qaadanaya inay xaq ku taagan yihiin. Haddaad odhan weydaba ka joogso. Marka adiga ha lagu joojiyo, ha lagu dhaho nabadgelyadii baad wax u dhimaysaa, waxaanaad wax u dhimaysaa, adigu waa inaad doodaada soo akhrisato, qodobkaaga waa inaad taqaano, haddii su'aali kugu timaado waa inaad ka jawaabi karto. Marka waa inaanad cidna uga habran. Muhiimaddu waxa weeye inaanad cidna uga habran, xaqaaga aad kor u sheegto, maaha inaad xataa hoos u sheegto. Haddaad eriyo ku cabiri karto, haddaad hadal ku cabiri karto, mar kasta waa inaad adigu ereygaaga sheegto.
Inaan hal qodobo commentiga gobolka Awdal inaan ka bixiyo. Gobolka Awdal haddaan ka horeeyo, tii ahayd waxaana lagu hadlay jeer, waxaana lagu xantaa waa gobolka aqoonta. Xaqiiqdii gobolka aqoonta waa nahay. Ummad Soomaalidu hadday magac kuu bixiso waa la haystaa, aqoontaadunbaa laga muro dhaliyaa eegay. Kolkaa waxa weyan dadka reer Awdal aqoonta ay barteen degmadoodiiyo gobolkooda uguma faa'iideyn, see dadka kale uga faa'iideeyeen. Imika jaamacadaha baraytka waa dad reer Awdala. Nin kasta wuxuu ka oranaya wallahi hebel macallin buu ahaan jiray. Kolkaa waxa weeyaan aqoontoodan wax dhayl nagu baxay maayo. Waxa weeyaan dadkii naga horreeyey ay ku dadaaleen, lodkii Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Saleebaan iyo waa waxa weeyaan barnaamij ay waxa weeyaan ay keeneen say innakaa ka seexnay. Soo waxaan jeclaan lahaa aqoonteena inaan gobolkeena Awdal dib ugu soo celinno oo aan dadka kula xisaabtano dee, oo dowladdii hoose ay ka muuqato, waaxihii kala duwanaa ee gobolka waa inay aqoonta ka muuqataa. Taas waa qodobka. Se hal problem ayaa jira gobolka Awdal. Waxaan oran lahaa nin gobolkan Awdal qof haddaad tiraahdo nin balkaali danta guud aan ka wada hadalne, wuxuu ka oranaya maxaa kugu jira, ma interest baa kugu jira? Dadkan waxay aaminsan yihiin haddii adu u sara kacdo ya inaad wax yari kugu jiraan shilimaad ya midhaanay. Waxaan qoran lahaa nin qodobkaana meesha inaan ka saarno, waa inaan la helaa dad waxa weeyaan dhaqaale, dad waxa weeyaan u soo jeeda gobolka Awdal. Guddi horumareed waa inuu gobolku yeesho weeyaan. Taasi gobolkeena ma laha guddi horumareed oo waxa weeyaan hadday dowladdu timaado, waxa weeyaan iminka hadduu maay dowladdu hadday timaado ay maarkiyo bara saabku iyo waxa rooga casun baa loo dhigaya. Kolkaa dadku inay barwaaqaysin baa la moodaya dowladdii. Si dad waxaan rabnaa ka madax bannaan dadka oo civil society-gii waxa weeyaan ka wakiila oo.
Waxa weeyaan dowladdu intay hor tagaan ay yidhaahdaan waxa naga maqan waxa weeyaan waddooyinkiiba naga maqan, biyihiiba, waxa weeyaan caafimaadkiiba ayaa aad u hooseeya, waxbarashadii ya taanu oran lahaa. Intaa committee haddaan kusoo gabagabiyo, su-aasha ugu dambeeya waxa weeye, waad noo sheegtay dhibta ugu weyn ee maanta waxa weeyaan dalkan gudihiisa ka jira in institutionkii lagu dhaqmayn oo reer institutionkii uu qoran yahay, waxa qoranaya iyo waxa weeyaan dowladnimadu way isla dhaafsan tahay. Taa waa problem ka jira halkan. Ma noo sheegi kartaa saddex qodob oo waxa weeyaan dhibaatada ugu waaweyn ee qurbajoogta Soomaalida haysata si guud? Koob iyo laba iyo saddex haddaad noo tiraahdo dadka dhibaatada ugu waaweyn haysata ee qurbajoogta.
Barbaarteen ee wax ku barateen ayaa bilaa dhib ayadan dhib la'aan noolayn. Markaa meel aadan ku dhalanin, dhaqankayga lahayn, diinteeda lahayn, kalarkayga lahayn, dhibaato fara badan bay yeelanaysa. Marka waa ta keenta markaa in dhallinyaro fara badan ay maqashaan beertu galayo, hebel beertu galayo. Markaa beertu galay macnaheedu maaha beertii jannadu galayo, waxa weeye waa beero kale oo dee duruufo fara badan ba iska jira. Markaa Soomaalidu qabyaaladu waa shay, waa factor halkan ka jira unba halkaana ka jirta. Marka laakiin iyadiyo dee levels kale leh oo dee imka waxaa laga yaabaa marba level bay taagantay, 4.5, one kiiba sii kala degaya, xisaabteeni caadigi wixii dhadhaaradii wixii bay imanaysaa, tiibaa hoos soconaysaa. Marka qabyaaladu waa hal mushkilado ka jirta, mushkilada haysta qurbajoogta. Midda labaad waxa weeye aqoon darro fara badan oo jirtaana way jirtaa, oo kuwa laga yaaba inay meesha ku dhasheen mooyaane oo bilowga la soo bilaabaya mooyaane, laakiin dadka iyaga hore waaweyn tegey oo kana fikiraya dadkoogiina way ka soo fikirayaan. Deetana qofkii waxaa ku adagba inuu labadii nolol isku dhex wado. Markaa halkuu wax ka yara dhigan lahaa uu ka daynaya, deetana shaquu bilaabaya. Shaqadii markay socotana shaqooyinkii badanka xoogxooggaana waxaa laga yaabaa inay sii dhammaanayaan. Leer baa idin siinaya. Meel dhaweyd Indiya meesha la joogay, magaalada New Delhi, waxaa ku yaalla dhakhtar weyn oo AIIMS baa la idhaa. Dhakhtarka Soomaalida wax ku maamaadaa shan kala shansho ah, shan baa ka baxda, shan baa ka baxda, laakiin shan isku tala ah hal shanshaa ka baxda. Marka la idhaa hebel waa qurba joog, markiiba waxaa kusoo dhacaysa laga yaabo waa mucaarad, waa sidan, wax noocaas oo kale ah. Aduu qolqoljoog baa tahay, aduu xukuumaddaad ku jirtaa, aduu xukuumaddaad ka soo horjeedaa, mucaarad baa tahay. Dadkii maxaa loo kala qaybinaya marka? Shan lix qaybood baa loo kala qaybinaya, hal ujeeduun bay leeyihin. Markaa waxaa laga yaabaa in badan ay isweydiisaan, cashuur baa la qaadaa, sidanaa la sameeyaa, waa tanoo xataa xukuumaddii wasaaradihii baa isuduwayaashoodii baa jabadaha ku jirta shaambadihii. Halkee wax lagu qabtaa markaa? Lacagtan halkee martaa? Lacagtan gidigeeduba ma mayna yaroo askariga baa laga beeriya? Lacagtan halkee martaa? Dadku isweydiinayaan. Dee lacagtan mashaariicda laftirkooga, mashaariicda gobolka la keenay laftirkooga waxay yihiin kuwa dadka lagu kala qaybinayo, bulshadii laftirkeygii lagu kala wado. Marka waxaan odhan lahaa, talada aan u jeedinayaa waxa weeye, cidda ay arrintaas khusayso, waar mashaariicdan, mashruucan aad dadkii ku kala qaybiseen ee mid ku sheegteen qurbajoog, mid ku sheegteen qolqoljoog, mid ku sheegteen xukuumaddaad adigu la jirtaayood xilka haysaa, mid ku sheegteen yacni mucaarad baa tahay, waxa aad lacagtaa meeshaad lacagtaa gelinaysaan dadka u mashaariiceeya.
Marka gobolkan inta u badan waxyaabaha lagu xanto waxaa ka mid a, markaad Soomaalida kale la nooshahay, ama dibad ha ahaato ama dad kale ahaatee, waxaa la idhahdaa waa dad waxa degan, waa gobolka aqoonta ama gobolka cilmiga. Laakiin marka loo kuurgalo ama aad la nooshahay dadka ku nool, arrintaasi aad bay uga duwan tahay. Malaha waa hadal, malaha waa waxaan ka dhaxalnay awowyaasheenbaa aqoon iyo cilmi lahaa. Dadka nool hadda ahaan dee wax badan oo walaalku sheegay oy ka dhiidhii lahaayeen baa jira, iyo waayo aragnimadoo diidaysa in la arkaba oo macquul ay tahay. Dadku waxay ku wada jiraan scope yaroo kooban oo dunidaba uma baxaan dadka reer Boorama. Inta baxday marka laga yimaado, inta nool qofka xataa dhaqdhaqaaq sameeya noloshiisa way la yaabaan. Taasi waa iga comment. Waxaan weydiinaya walaalo Mustafe, bulshada Soomaalida ee nool waxaa la yidhaahdaa waa bulsho sharci marka la ydhaa iyo dowlad in la dhisto ku guuldaraysatay 30kii sanne ugu dambeeyey. Dunida dad sidaa u fail garoobayna ma jiraan. Tusaale yar, waddanka Maraykanku waa waddanka dunida ugu awood badan. Group yar waxaa jira, association yaroo la ydhaahdo AIPAC, waa Yahuud weeyaan, Israa'iil bay ka soo jeedaan asal ahaan. Waddanka Maraykanka iyagaa guide gareeya, iyagaa siday doonaan u jeediya, dhaqaalaha waddanka iyagaa gacanta ku haya. Madaxweyne kastoo Maraykan imanayana ilaa iyaga au soo maro oo iyagu ansixiyaan madaxweyne ma noqdo. Marka waxaan walaalkay weydiin lahaa, tan waan ognahay bulshada halkan ku nool Soomaaliya guud ahaan ama Somaliland, bulshada communityyada ku nool qurbaha, diasporaga Soomaalidu, Marka la yidhaahdo as a community, dad isku xidhan oo wax abaabuli kara oo wax dalkooga ka bedeli kara ma yihiin?
Su-aashii labaad walaalay weydiiyey uu yidhi reer Awdal badanka arrimaha noocaas oo kale kama hadlaan oo gobolkii aqoontaa lagu sheegay, haddana markaan imid kumaan arkin buu yidhi. Inta laynkaa sentence-kaa yari horta kolley marka qof operation lagu sameynaya dhakhtarka la dhigaya waa in irbad yaro suuxdin lagu mudo. Markaa horta waa irbadii suuxdinta, waayo qofka haddii aanu guul aanu gaadhin baad siiso, dee waa qofaad iska suuxinayso. Marka Soomaaliduna waxaa tiraa faraska waxa usha loogu dhuftaa si uu u dheereeyo. Marka dunidiina may dhammaanin oo dee wax badan oo aynu isleenahay maanta waad gaadheenoo halkii ugu dambaysay baad joogtaana ma joogno. Haddana waad maxaygii aqoonta tin marka la idhaha qofkii uu isdhiganaya, uu istaagaya. Marka arrintaasi aanu waxaan u arkay inay iska un tahay uun irbad suuxdin inay iska tahay.
Waxay u dhigan tahay saamaynta ay isku yeesheen tiknolojiyadda iyo dadka dalka joogay, saamaynta u dhaxaysa ay isku yeesheen ayaanu rabnaa in aad noo cadiso.
Arrinta la xidhiidha Soomaalida qurbaha joogta iyo qaabka ay iyo inay leeyihiin urure iyo mataqaana arrintaasoo kale, waxaa laga yaabaa media teknolojiyadda walaalkeeni weydiiyey ee saameynta teknolojiyadda ku leedahay Soomaalida. Teknolojiyaddii waxa weeye waa iska muddi laba afle. Marka horta kuwa halkaa joogaa 90% waa dadku way kala qaybsan yihiin. Runta marka laga hadlo, dad isku duubani ma jiraan. Dadkii waxay regions fara badan baa samaysmay, kole waa ka waraysaan, maamul goboleedyo tiro badan baa samaysmay. Waxaa la isugu dadku markaa waxay iskugu xidhan yihiin reer reer, xaafad xaafad. Markaa cid urursan oo meel ku urursani ma jirto. Kuwa halkaa ku dhashay baa laga yaabaa inay waxaan qabyaaladan iyo waxaan ka yara baxsan yihiin. Kuwaasina kiina way la qabsan kari, dhaqankii Soomaalidii halkan loo rarayna way la qabsan kari waayeen. Kii halkaa yaalayna dee waa dhaqankeenu uu ka duwan yahay dhaqankooga oo ma geli karaan kaas gaalada ah, kiina ma haystaan. Marka iyagu waxay ku dhaceen, iyaguna meel dhexe ku dhaceen. Marka Soomaalidu guud ahaan halkaa joogtaa waa Soomaali aan isu xidhnayn, reerreer iyo jufo jufo isugu xidhan. Marka wax badanoo wanaagsan oo waxaa laga yaaba dad fara badan oo wanaagsan oo way jiraan khayr ka shaqeeya. Qodobkii ugu dambeeyey teknolojiyaduna kaa wuxuu ahaa kolley Soomaalida halkaa joogtaa dee waa muddada labada aflo oo waxaan imika waa aragteen TikTok iyo Snap waxaas umay badanka ku yara badan yihiin Soomaalida. Dee Soomaaliduna imika way yara kala qaybsameenoo meeshii dee diintii iyo culturekii iyo wixii ma jiraan. Oo iminka innaga halkan oo kale waxaa laga yaabaa ilmaha yare iminka halkaa jooga dad ku tirahdo waxani ma sax, waa khalad buu koranaya ama waa sax buu koranaya, laakiin halkaasi waa sax iyo khalad ma jiro. Waxaan u malaynayaa buu ilmaha yar koranaya oo ma odhan karo waxani waa sax. Science haddii lagu proof gareeyey bay gaaladu musaxaya waxani, haddii kale sax maaha. Laakiin inay qaabkaa laynooma tarbiyeyn oo dee diin baynu haysanaa xaniifa oo aad iyo aad u wanaagsan oo samada ka timi. Marka waxani waa sax iyo waa qalad umaynu naqaanay, ma naqaanay inaga waxaasan u maleeyey. Markaata laga yaabaa laakiin inaanay saasoo dhan caanu sii hayn. Dadka qaarkood isu imaanshaha isu imanayaani waa laga yaabaa inay ka sheekaystaan waxyaabo uun iska private, laakiin arrimaha bulshada waxa taabanaya kale dadku inay had iyo jeer ka wada hadlaan, waayo xuluul baa imanaysa. Qofku waxaa laga yaabaa inuu qof bani aadam oo macsuumi ma jiro,